Saldhigga degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigiisa haddii aan xal waara laga gaarin oo aan la wada hadlin oo aan la wada fadhiisan, waxa ka socda waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo iyo dhibaato tii ugu weyneyd. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa maxaa la isku hayaa, yaase ishaya, yaase qaldan. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa dhallinyaro ishor fadhida, qoriga xabaddu ugu jirto, inay isdilaanna ay wax yar u jirto. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa warmeeyo dhaqankii, warmeeyo isimadii, warmeeyo golihii guurtida, warmeeyo dadkii dadkan xallin jiray oo isimada iyo dhaqanka u ahaa aawaye. Halkaan baan ka baafinaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan inaad sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacda, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkanna aad sii fogeyso. Maalmihii lasoo dhaafay iyo ilaa iyo hadda saldhigga degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigiisa oo ah Hotel Salaama iyo maxkamadda degmada Caabudwaaq waxaa ka taagan dhibaato. Waxaa ishor fadhiya dhalinyaro, mid kastana qoryuhu waa u cabaysan yihiin. Waxaa laysku hayaa oo la isku marilaayaha waa dhis iyo dhisi maysid. Waxaan rabaa marka dhis iyo dhisi maysid intaanan aadin inaan horta wax yar ma garanaysa aan inii sheego. Horta waxa meeshaan isku haya waa qeyb ka mid ah shacabka degmada Caabudwaaq iyo maamulkii degmada Caabudwaaq, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin guddoomiye, hadday yihiin xoghaye iyo hadday yihiin dad kalaba. Maamulka waxaa laga rabay, maadaama ay yihiin shacabka degmada Caabudwaaq oo dhan cidda xilku ka saaran yahay, cidda u baahan wax kaste oo dhaca inay xaliyaan inay yihiin maamulka, cidda loo baahan yahay inay wax kasta xal waara ka gaaraan inay maamulka yihiin. Waxa ishayana waa shacabka qayb ka mid ah iyo maamulkii. Waxaa dhacday saldhigga degmada Caabudwaaq in la yidhi waa la dhisayaa. Kadib dhismihiisii xilligii hore wuxuu ahaa saldhig wax yaroo kooban, balse dhul weyn buu lahaa. Dhulkiisiibaa waxaa dhacday in derbi lagu wareejiyo. Kadib waxaa dhacday in hoteelka Salaama la yidhi albaabbaa la furayaa, saldhigga laga furayaa halkaas iyo hoteelka Salaama iyo halkaasaana loo jeedinaya. Kadib dadkii ama ma garanaysaa ganacsadayaashii iska lahaa Hotel Salaama waxay yidhahdeen, war saldhigu waa ballaaran yahay oo waa weyn yahaye, albaabada meelo kale maa ka saartaan, maadaama hoteelkuna meesha yahay, qayb muhiimana uu ka yahay ganacsatada ama meelaha lagu ganacsado ee degmada Caabudwaaq. Intaa marka ay dhacday maamulku waa diideen, saraakiishii ciidankana waa diideen. Waxayna go'aansadeen in ma garanaysaa hoteelkii Salaamo la dhihi jiray horta asigii dhammaa inay jaraan. Oo hadda haddii adigaagaan idaawanaya aad tagtid saldhigga, qofkii yaqaanaa yaqaana, shishay waxaa ka xiga Hotel Salaama, dhinaca shisho oo gadaashiishaana waxaa ka xiga maxkamadda. Maxkamaddii waa go-anta, Hotel Salaamana waa go-an yahay, labadiiba waa go-an yahay. Marka qaladka intaanan aadin, miyaysan xaq ahayn oo mudnaan ahayn oo weliba fiicnayn qofka haddii xataaba ma garanaysaa uu qabo tuhun, uu cabasho qabo, in la xaliyo la fadhiisto? Mise wuxuu xaq u leeyahay in Salaamo la jaro, maxkamaddii la jaro, wadooyinkii dhammaa ee soo gelayeyna now la siiyo? Waxaan u arkaa dhibaato, waxaan u arkaa cawaaqib xumo, waxaan u arkaa dadkaasi inaysan ka fakerin kana shaqayn taladii ugu habboonayd ee ay ku kala badbaadi lahaayeen. Intaas markii gabadhii hoteelkii laga jaray iyo mulkiilayaasha Hotel Salaama, ciidan bay soo gashatay meesha. Kuwii booliskahaana ciidan bay meeshii keeneen. Labadii ciidanna waa is hor fadhiyaan. Waxa la isku hayana dhis iyo dhis maysid weeye. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo horta marka koobaad maamulka degmada Caabudwaaq. Marka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada is hor fadhida. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan la hadlo dhaqanka iyo golaha guurtida Mareexaan ee degmada Caabudwaaq. Maamulka waxaan leeyahay, horta shacabka meesha fadhiya iyo dadka wax aad isku haysaan waxaad ogaataan inuu xil inka saaran yahay. Waxaad ogaataan inay ka mid yihiin dadkii aad talada u hayseen. Waxaad ogaataan inay yihiin kuwii.
Hadday cabasho qabaanna aada la fariisan lahaydeen oo aad qancin lahaydeen. Mas-uuliyad kaste oo meeshaa ka dhalata, cawaaqib xumo kasta oo meeshaa ka timaadana inaad adinku qaadanaysaan, sababtoo ah maamulkii waa adinka, madaxdii deegaanka waa adinka, cidda xilka ka saaran yahay waa adinka. Dhallinyarada qoryaha wadata oo xataa Hotel Salaama ku jirta, cidda xil ka saaran yahay waa maamulkiina, waa dadka deegaankan madaxda u ah. Horta taasaan leeyahay, waa inaad garataan, fahantaan, garowsataan xilka aad haysaan macnaha uu leeyahay, iyo inaad garataan dadka aad u haysaan waxay yihiin. Intaasaan maamulka leeyahay. Waxba dhallinyaradii ciidankii booliska ha keeninina, waxba qoryaha u dhiibinina, xil baa inka saaran booliska iyo kuwa hoteelka ku jiraba ayaga. Intaasaan leeyahay. Markaan taa ka gudbo, dhallinyarada la hadlaya ishor fadhida, hadday boolis yihiin iyo hadday yihiin maleeshiyaad iyo hadday yihiin kuwa kale, war yaan la isku kaynlayn, war yaan la isku kiindirin. War nin kastoo waxaad ogaataa haddaad qof wax u geysato inuusan boolis kaa bixinayn, inuusan Qoorqoor kaa bixinayn, inuusan maamulku kaa bixinayn, ee aad la aadayso oo aad dhibaatadaas u jiidayso jifada iyo dadka iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Intaasaan ku leeyahay, ha ku dilin walaalkaa wuxuusan kaa geyn, ha ku dilin, qorina ha ugu ridin walaalkaa ama ina adeerkaa waxaadan nafsadaada u quurin. Intaasaan leeyahay booliska iyo dhallinyaradaba. Dhaqanka waxaan leeyahay, dhegaysta, war magaaladan dhaqan baad u ahaan jirteen, wax kasta oo yimaadana xal baa ka keeni jirteen, wax kasta oo u baahan in lala fariistana nabad iyo xasilooni baad ka keeni jirteen, baad keeni karteen. Waxaa inka codsanaya arrintaa la isku hayo oo la isku hor fadhiyo xalkeeda, nabadeeda, ma garanaysaa, kala badbaadinteeda inaad keentaan. Dhaqan baad tihiin, dadkan ishor fadhiya xilbaa inka saaran, dadkan ishaysta xilbaa iska saaran. Dhaqan inta yimaado oo wada fadhiisto wax ma xallin waayin, haddii qayb kamida ay qaldan yihiin qaladkooda ma saari waayin. Intaasaa ina leeyahay. Muuqaalkaa meel fog gaarsii. Saldhigu waa saldhigayagii, waa kii degmada lagu talinayey, waa kii ummadda, ma garanaysaa, amnigooda lagu sugi jiray. In la ballaariyo oo la weyneeyo, cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaya. Xildhibaan Raysal Qorana ay ugu horeyso, dadka kalena ay ku xigaan. Laakiin waxaan diidanaha kana soo horjeedaa, damiirkayguna isiin waaye, waxa la xallin karo oo fadhi lagu xallin karo oo la wada fadhiisan karo oo la wada hadli karo in qor la iskugu qaato, in maamulkii ay garan waayaan mas-uuliyadda ay leeyihiin, in la garan waayo maamulkii ay fahmi waayaan kuwa qoryaha wato hor fadhiya inay ayagu xukumaan.